10-kii sane lasoo dhaafay, howlgalka iyo ka shaqaynta tababarka Manchester United waxay ahayd mid mustaxiila kadib markii uu ka fariistay ciyaaraha Sir Alex Ferguson sanadkii 2013-kii. In badan oo ka mid a tababarayaashii soo maray kooxdu way ku fashilmeen shaqadoodu ama xitaa ugu yaraan inay wax ka bedelaan xaaladda iyo jihada Manchester United. Silsiladahaasi way soo socdeen ilaa iyo xilciyaareedkan. Tan iyo intii xilka tababarka Manchester United uu qabtay Erik ten Hag, kooxdu waxa uu ka bedelay wax weyn, isagoo geeyey kaalin loogu soo baxo koobka UEFA Champions League. Sida muuqata, waxay samaynaysaa Manchester United horumar weyn. Su-aashu waxay tahay, muxuu sameeyey Erik ten Hag si uu dib ugu soo dhiso Manchester United? Inkastoo tijaabadii Ralf Rangnick ay ahayd mid fashila, haddana waxa uu haystay dhaxalkii uu soo dhisay iyo kooxdii Ole Solskjaer. Wakhtiga Ole waxa uu ahaa muddo 3 sana, waxaana naadiga ka dhacayay arrimo yaab badan lahaa. Inkastoo laba jeer uu geeyey koobka UEFA Champions League, marna koobka finalka Europa League, laakiin ceebta ugu weyn ee Manchester United lugaha kula jirta waxay ahayd qaab ciyaareedka kooxda iyo inuusan jirin dareen xaqiiqi oo ku aadan naadiga inay la tartami karto kooxaha ugu waaweyn. Qaybta ugu weyn waxay ahayd asluubta macalin Ole Solskjaer. Waxa uu doorbidi jiray asluubta weerarada rogaal celiska, taasi oo ugu adeegsan jiray xidigaha orodka badan sida Martial, Rashford iyo Daniel James. Dhammaantoodna waxay ku tiirsanaayeen baasaska saaxirka ee Bruno Fernandes. Asluubtan waxay u saamaxday Manchester United inay ku burburiso qaar ka mid a kooxaha ugu waaweyn Yurub, laakiin mararka qaarkii waxay la dhibaatoon jirtay inay dhaafaan kooxaha difaaca xirta ama kuwa ku ciyaara qaabka loo yaqaano low block, waana waxaan u saamaxaynin inay u tartamaan horyaalka. Haddaba Ten Hag sirta guushiisu waxay ahayd helidda dariiqad kulminaysa asluubta weerarada degdega iyo u soo saaridda kubadda heerbaheer, lagu daray asluubtii uu ku guulaystay ee kubadaysashada. Laakiin xaqiijinta hadafkaasi ma ahayn mid sahal ahaa. Bilowgii ma doonaynin in habeen iyo maalin uu ku bedelo kooxda, laakiin waxa uu isku dayay in kubadda gadaal uu ka soo dhiso. Natiijadu waxay ahayd mid musiibo ahayd kulamadii furitaanka kooxda xilciyaareedkeeda. Waxaad ka garan kartaa guuldarrooyinkii bannaanka gurigooda, gaar ahaan tii Brentford 4-0. Man United ayaa marxaladii kubad soo dhisidda waxay lumiyeen laba kubadood, labaduna goolal ayaa looga dhaliyey. Laakiin halkii laga soo bilaabi lahaa wax walba eber, waxa uu doorbiday asluub cusub oo ah in loo sabro kooxda. Marka la eego dariiqada asluubtooda kubadeed ee United, gaar ahaan markay sheekada joogto kubadaysashada, ma jirin xidig awood u leh oo kubadda soo dhisi kara. Kooxda goosha waxaa ugu jiray xidiga David De Gea, Maguire oo difaaca iyo McTominay oo burburyaha. Markii uu yimid Ten Hag, kooxdu waxay awooday in badan ay kubaddu soo saarto, weliba ay awooddo heerbaheer, iyadoo la adeegsanayo boosqaadashada laacibiinta. Nidaamkaasi xidigaha uu saameeyey waxaa ka mid ah Rashford, Diogo Dalot iyo Aaron Wan-Bissaka. Dhammaantood xidigahaasi waxay ahaayeen kuwa hadda horumar weyn ka sameeyey intii uu joogay Erik ten Hag. Arrinta soo wanaagsanaanta kubadaysashada kooxda waxaa ugu muhiimsan saxiixyada waaweyn ee kooxda ay samaysay. Xidigaha uu la soo wareegay Ten Hag waa kuwa xadadan, islamarkaana leh dariiqad gaara oo ay ku ciyaaraan. Booska kubad joojiyaha ee kooxda ay ka dhibaatoonaysay waxaa loo keenay Carlos Casemiro, generaalkii hore ee Malaki. Sidoo kale kooxda qad dhexe oo kubadda gadaal ka soo bilaabi kara islamarkaana la socon kara ayay heshay, waana Christian Eriksen. Lagu daray difaac garanaya qaabka ugu wanaagsan ee kubadda gadaal looga soo dhiso, waana xidiga ninka lagu magacaabo Lisandro Martinez. Saddexdan sabab toos ayay u ahaayeen horumarka kubadeed ee Manchester United. Sidoo kale Manchester waxay ka caawisay kooxdu si weyn inay usoo wanaagsanaato marka ay kubad la'aan tahay. Kubadda cagta casriga kama ahmiyad yara kubad la'aanta. Markaad kubadda haysatid, adigu ma awoodi kartid in 90-ka daqiiqo aad kubadda haysatid. Haddii aad awoodid kuwa kaa soo horjeeda inaad maamushid adigoo kubad la'aana, waa guul kale oo kooxdaadu ay ku tallaabsanayso, waana waxay ku guulaysatay Manchester United, weliba ay kaga fiican tahay in badan oo kooxaha Premier League. Man United waxay samaynaysaa cadaadis sare oo kuwa kasoo horjeeda ay u diidaya in kubadda gadaal ay kasoo bilaabaan ama ay kasoo dhisaan, waxaana loo yaqaanaa high pressing. Sidoo kale waxay leeyihiin rest defense ama difaac nidaamsan oo loo soo dhisay qaab cajiiba, weliba ka hortegaya marka kooxda kubadda ay lumiso in weerar rogaal celisa lagu qaado. Sidoo kale waxay ku siinaysaa masaaxooyin weyn oo qadka dhexe ah ama qaab loo fahmayo inaad ka tira badan tahay kuwa kaa horjeeda. United waxay noqotay koox khatar ku abuuraysa kuwa ka horjeeda, kana hortegaysa marka safkeeda la soo aado. Markana waxaan aadi doonaa qaybihii kale ee falanqaynta. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool habeenkii xalaytoole waxay gaartay guushii ugu horeysay ee sanadka 2023-ka. Yacni nadiga kubadda cagta Liverpool inay guuleysato, in ka waran adiga 2 bil ka badan in hal guula ka war.
La yidhaahdo guushi ugu horreysay bay gaartay. Waxay ku tusinaysaa duruufta iyo xaaladda adag ee kooxda kubadda cagta Liverpool ay ku jirtay. Laakiin guushan waqtigeeda aad buu muhiim u ahaa, sababtoo ah midda kood waa derby, Everton bay wajahayeen, waana kulan aan sahleynayso markaana cajiiba. Okay, marka ay sidaas tahay kadib waxay ciyaari doonaan kulamo dhowra horyaalka Newcastle aan filaya iyagu inay la ciyaari doonaan, kadibna Champions League Real Madrid ay la ciyaari doonaan. Waa kulamo cajiiba, isha lagu hayn doono, unbelievable, aada markaa loo xiiseynayo naadiga. Marka guushan waxay siinaysaa silsilado kale iyo nafsi ahaan in markaasi ay u caawiso, weliba xitaa silsilado guulo xiriir oo kooxda markaasi caawin doona iyagu ay u noqdaan. Marka waan arki doonaa, laakiin waqtiga xaadirka naadiga kubadda cagta Liverpool ma jirin guulay kaga muhiimsanayd habeenkii xalay tole. Sidoo kale markaad fiirisid goolkii yaa caawiyey, kii Salaxa uu isagu dhaliyey, waxaa caawiyey ninka cajiibka ee Darwin Núñez. Nidaamkii madumada uu isagu ku ciyaaray waa wax u wanaagsan markaa Liverpool. Sidoo kale markaad fiirisid Jota iyo bedel lagu keenay, waa wax kaloo wanaagsan oo positive oo kooxda caawin doona. Markaad fiirisid ninkii kale Gakpo baa gool dhaliyey. Yacni nadiga kubadda cagta Liverpool waxay sidoo kale u tartamaysaa booska markaasi iyagu loo dagaalayo ee Champions League ee aadka la isugu hayo, iyaduna waa wax kale oo markaasi wanaagsan oo markaasi naadiga caawin doona runtii. Marka naadiga kubadda cagta ee Liverpool ma jirto waqti ay kaga wanaagsantahay inay guuleysto, aad bayna markaasi muhiim ugu ahayd in kulankan oo kale iyagu ay guuleystaan. Sidaas daraaddeed marka qiimaha kulankan saddex dhibic keliya wuu ka weynaa sida kelmaddu macno u leedahay. Haddii aan u aadno kooxda kubadda cagta Manchester United, waxaa la tilmaamayaa wiilkeeda lagu magacaabo Sabitzer isagu inuu sii joogi doono kooxda. Dabcan xogtu waxay intaa ku dareysaa in adiga kubadda cagta United nidaamkeeda ama qaabkay u ciyaareyso, markaad fiirisid sida kooxda ay u midaysan tahay, xaaladda hadda kooxda ay ku jirto iyo weliba soo noqoshada ninkii ahaa Casemiro, waxaana la filayaa xitaa isagu in lagu soo bilaabo ninkii Sabitzer oo kooxda markaasi Casemiro isaga la isla ciyaarsiiyo. Dabcan isagu laacib weerarka in badan kugu caawin doona ayuu isagu noqonayaa. Casemirona waa taqaanaan doorkiisa difaaca, sidaas daraaddeed isaga iyo Bruno iyo ninka aad bay markaa muhiim ugu ahaan doontaa runtii. Marka naadiga kubadda cagta Man United muhiim ayuu noqon doonaa kulanka soo aadan ee markaa Barca ay la ciyaari doonaan. Isaguna waxaa laleeyahay waa ogol yahay heshiis joogta in naadiga United isagu siiyo. Markaad fiirisid hadda rajada laga qabana wax wanaagsan oo positive bay tilmaamayaan laacibkan kulamada soo aadan isagu inuu markaa uu ka sameeyo, gaar ahaan soo noqoshada xidiga Casemiro, iyaduna waan arki doonaa. Markaad fiirisid naadiga kubadda cagta ee Real Madrid, xalay tole waxaa laga qoray warar badan oo tilmaamayay in wiilka lagu magacaabo Richarlison iyo weliba Dusan Vlahovic ay kala dooran doonaan. Dabcan Perez iyo weliba markaasi maamulkiisa ayaa ka fadhiisan doona baa layiri weeryahan bedel u noqda laacibka caanka ee Karim Benzema iyagu inay helaan, waayo xilaareed kale saa laguma soo geli karayo. Abu Ibraahimna waa sii joogi doonaa sanadka 2024-ka heshiiskiisa, maadaama sidaas uu isagu dhigayo. Haddaba waxaa laga fikiray baa layiri weeryahan markaasi kooxda caawin doona, maadaama isagu dhaawiciisa uu badanayo, maqnaashihiisana uu kordhi doono ama tirada joogtada uu isagu ku siinayo xilaareedka hore isaguna uusan ku siin doono kan iyo kankaas soo kan iman doonaba. Marka Dusan Vlahovic bay ku markaa isku waafaqi doonaan ama isku markaa raaci doonaan, waxaanay doonayaan baa layiri laacibka inay soo qaataan safkooda ay geeyaan. Marka wax kooxda caawin doona buu noqonayaa marka la eego Vlahovic, laacib cajiiba, unbelievable, nadigana muhiim markaasi uwa. Marka nadiga kubadda cagta Juventusna hadda markaa dhaqaale culus bay kasoo bixisay, laakiin laacibka heshiiskiisu sanadba sanad ka dambeeya waa sii soconaya, waad ogtihiin. Haddii aanu aadno naadiga kubadda cagta ee markaasi Chelsea, shabakada The Athletic warbixin dheer bay qoreysaa, isla markaana waxay ka hadleysaa laacibka markaa kursiga kaydka ninka laacibka ka ee Graham Potter, macalinka kooxda, in uu isagu kalsooni kale helayo, isla markaana kooxdu wax niyada aysan ku jirin xilaareedka iyagu inay ceeriyaan. Yani hadda wax walba waxay tilmaamayaan in qamaar ay u geli doonaan sidii ninkan usii joogi lahaan ay ka shaqeynayaan. Yani go-aanka waa cad yahay, ninkan ma baxayo, waa sii joogaya bay tilmaamayaan reer Chelsea. Marka iyagay ka falantaa laacibku marka ninkan isagu kursiga kaydka ka laacibka ah in markaa isagu uu la guuleysto ama la dega markaas, sababtoo markaad fiirisid fikradiisa hadda waqti xaadirka laacibka, mashruuca kooxdu xidigo badan bay keeneen, wax badan bay doonayaan inay sameeyaan, laakiin in ninkan markaas waxa dhanba markaa isaga loo baabi'iyo, hadda macalin cusub aan la keenin, waxay noqon doontaa ismidaamin. Marka waan arki doonaa ilaa intee loo sabri doonaa baad is leedahay marka adigu.
Haddii aanu ka hadalno dhowr daqiiqo nadiga kubadda cagta ee Bavaria iyo weliba markaasi PSG kulanka caawa la ciyaari doono, waxaad daawan doontaa mid kamid a kulamada ugu xiisaha badan, kulan labada kooxood xiise gaara uu markaa u leeyahay. Dabcan labada dhinacba markaa duruufihii mashaakilla bay qabaan. Duruufta labada dhinac markaad fiirisay, nadiga kubadda cagta Bayer oo kale waxaa ka maqnaan doona Sadio Mane, sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Dhanka kalena waxaa ka maqnaan doona ninkii Mbappe ah, inkastoo lagu soo daray liiskan, laakiin haddana markaad fiirisid nadiga kubadda cagta ma heli doonto baa la tilmaamayaa. Bavariyiintu markaa kama hor iman doono Mbappe, sababtoo ah dhaawac ayuu isagu qabaa, khatarna ma gelin doono baa. Galtier maruu ka hadlaya wuxuu yidhi: "Annagoo iyaga markaasi ku cabsi gelinayna ninka chance ma siin doona," buu yidhi, sababtoo ah caafimaadkiisa ayaa ka muhiimsan, waana markaa kursiga kaydka buu isagu noqon doonaa haddii uusan diyaar u ahayn. Markaad fiirisay kulankan muhiim buu u yahay, saddex dhibicna waa ka muhiimsan wax walba. Yani kulankan waa bugbax marka la eego, oo macnaha laba kulan laba lug waaye, oo lugtan lugta dambe ayay noqon doontaa, mana jiri doono wax la yidhaahdo away goals-kii. Waad ogeeda sidii loo kansalay waaye, 3-3 hadday ku dhamaato labada lug, extra time baa lagu daray, ama haddii ay noqoto 5-5, tusaale kuwan baa gurigoodii looga dhaliyey saddex goo 3-2, kuwana waxay ku badiyeen 1-0. Markaas marka lama fiirinayo saddex gool gurigiisa ku dhaliyay sidii la fiirin jiray waagii hore, waxaas ma jiraan hadda. Hadda waxaa markaas gool kulaadyo iyo extra time baa la aadi doonaa. Muhiimadda farqiga in dhibmaysan badanin baa laga hadlayaa. Goolasha isla egyihiin 3-3, 4-4, 5-5, 2-2, 1-1, 0-0. Haddii inta lagu gala kan kale 1-1 uu ku dhamaado, extra time baa la aadaya. Sidoo kale kulankan waxaad arki doontaan Cancelo isagu chance siin karayo, isla markaan aan eegi doono. Sidoo kale waxaan arki doonaa Dayot Upamecano oo nidaamka saddexda difaac isaguna cdaro ka sameyn karaya. Sidoo kale joogitaanka nadiga kubadda cagta PSG oo iyaduna aadan garanayn laacibkeeda burburiya. Maalin waxaad arkeysaa ninkii ahaa Danilo Pereira, maalin Verratti baad arkeysaa, maalin Soler baad arkeysaa, maalin Fabian Ruiz baad arkeysaa, ma garan karti. Marka xitaa Pereira meelo kala duwan baa laga ciyaarsiiyaa. Iyaduna caawa siday kusoo geli doontaa wax badan baa markaasi ogaan doonaa. Bavaria kulankan saddexdeeda dhibic ama kulankan guusheedu aad buu muhiim ugu yahay, sababtoo ah waxay doonayaan iyagu lugta dambe waxaa la aadi doonaa garoonka, ma sahlana oo ciyaar xiise badan bay noqon doontaa garoonkooda. Kulankan xitaa barbar hadday ku helaan dhib kuma qabi doonaan, laakiin guri guri micno badan ma sameynayso maadaama away goal isagu uusan jirin. Marka ka taageerayaal ahaan bay marka caawin doontaa keliya, laakiin adiga Bavaria kulankan imtixaan baa u yaala. Sidoo kale PSG baana markaa lafsadeedu sahlanayn. Anigu markaan qiyaaso kulankan wuxuu ku dhammaan karayaa 3 gool iyo gool. Adigu imisaad saadaalinaysaa?